Soo dhawaada daawadayaal. Maraykanka iyo China ayaa haatan dagaal culus ka dhex bilowday. Maraykanka wuxuu soo saaray wareegto ah in dhammaan fiisaha dulkugalka China in gebi ahaanba laga xayiray waddanka Maraykanka. Fiisa dambe oo China ka socdana Maraykanka ma aqbali doono. Sababta ay ku yimaatay arrinkan waxaa weeye in Maraykanku uu damcay, isagoo Iiraan dagaal kula jiro, in madaxweynaha Maraykanka uu booqdo China. Chinana waxay tiraahday, idinkoo soo xalin arrinka Iiraan oo dagaalkaasi joojinin, xal waara laga gaarin, madaxweynaha Maraykanka waxay ku dhaheen nooma imaanaysid. Tan waxay caddaynaysaa in China ay si buuxda mar waliba u taageersan tahay Iiraan. Haddii Maraykanka iyo China ay mar kale, aan idhaahda, ay isqabtaan, xaaladda dhaqaale ee adduunku wuu isbedeli doonaa, sababtoo ah hadda waxaynu ognahay dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku wada jiraan keliya in wax waliba ay sare ukac ballaaran yacni uu ku dhacay. Maraykanka waxaynu ognahay in maciishadiisu haatan ay dhulka gashay, sidoo kalena wax waliba ay qaali noqdeen. Dadka Maraykanka ku nool, shacbiyadweynaha Maraykanka, waxa ay leeyihiin Trump haddii aan waddanka laga qaban, waddanka meel xun ayuu geyni doonaa, sababtoo ah waxay ku tilmaameen ninkan Trump ah in uu yahay horta nin waalan. Haddana waxay leeyihiin wuxuu rabaa dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah China in uuna geliyo. Horta China iskuma tagtaagi karo Maraykanka sidaan aaminsanahay. Chinana Maraykanka waxba oogama baahno. Waxaynu ognahay in China iyo Ruushka ay yacni xulafo samaysteen, sidoo kalena lacagihii Maraykanka ay wax ku kala iibsan jireen oo canshuuraha ku kala qaadan jireen in gebi ahaan bay iska joojiyeen, mid waliba lacagtiisa ay wax ku kala wareegsanayaan. Tan waxay caddaynaysaa Maraykanka in xaalad dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid dibadeed oo ciriiri inuu gelayo, sababtoo ah dee Ruushka waad ogtahay Maraykanka siday isku yihiin, China waad aragtay, Iiraan dagaalkeedii Trump waa uu ku wareeray. Marka Trump meel uu ka bilaabo ayuu leeyahay. Sida wararka hoose aynu ku helayno, waxay sheegayaan in Trump markii uu dhahay waxaan doonayaa casuumaad China in aan ku tago, oo Chinanay diiday, in markaa uu rabo in China uu kala soo hadlo in ay ka taageeraan dagaalka Iiraan, oo uu dhaho wargarab nagu siiya dagaalkani, hawshaas yacni heshiis uu la soo galo. Laakiin China way iska sii moostay arrinkii. Waxay tiraahday adigoonan Iiraan la soo heshiin annaga nooma imaanaysid. Iyaguna waxay ku dhawaaqeen in ay joojiyaan gebi ahaanba fiisaha dalkugalka ee China ka imaanayay, yacni wax China ka socda oo waddankooda iyaguna soo geli karo ma leh. Waa xiisad kale oo siyaasadeed oo kacday. Trump waa uu wareersan yahay. Wasiir xukuumaddiisa ka mid ah waxa uu yidhaahday Trump waxa uu leeyahay wuxuu ku wareersan yahay dagaalka Iiraan. Wuxuu rabaa heshiis inuu qaato, haddana ma rabo heshiis inuu qaato. Wuxuu rabaa inuu dagaal galo, haddana ma rabo inuu galo dagaal. Trump waxyaabaha kale uu kusoo fashilmay waxaa ka mid ah Yurubtii ayuu u tagay. Wuxuu yidhaahday waxaan u doonayaa in laga taageero dagaalka Iiraan. Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska way ku gacan seereen. Waxay yidhaahdeen annaga hawshaasi kuma jirno, ee dhiiqadaasi hana gelin, ee dagaalka Iiraan waxaa wanaagsan in nabad iyo heshiis lagu soo dabaalo, laakiin adiga wax warka aad wado war aan qaadani karno ma ah. Waa kii uu NATO ku kacay oo yidhaahday wax NATO la dhaho ma jiro, sababtoo ah NATOda la sheega waa annaga weeye, NATOna in ay ku kala tagto ayaan u baahanahay. Adag khilaaf oo u dhexeeya NATO iyo isaga iyo Yurubtiina waa jiraan. Jaynihii hadda khilaaf weyn ayaa kala dhexeeya. Iiraan dagaal kale ayuu kula jiraa. Marka ninkii Trump ahaa sidaas ayuu u qasayaa dalkii Maraykanka ahaa. Xaaladda shacabka Maraykankana marba marka dambeysa maciishada qaali bay kusii noqonaysaa, sababtoo ah shidaalkii ayaa qaali noqonaya, maciishadihii kale ayaa qaali noqonaya. Marba marka dambeysa waxay sameynayaan dibadbaxyo. Waxayna ogeen 1da May ee bishan bilowgeedii in ay dibadbaxyo waaweyn ay sameeyeen. Waxayna ognahay in ay kasoo horjeesteen awoodda uu Trump isticmaalayo. Waxaa la leeyahay ninkan Trump awooddiisa waa in la dhimaa, waa in dalka marka uu rabo inuu ku hogaamiyo dagaalo iyo siyaasado qallifsan laga qabtaa. Waxaynu ognahay Kongareeska Maraykanka xildhibaano ka mid ah iyaguna in arrinkaasi ay u ololeynayaan. Marka Trump xaaladaa ku xun, marba marka dambeysana wuu ku guuldareysanayaa siyaasaddii dibadda iyo dagaaladii dibadda uu gelayay. Yurubtii waa isku diray, meel walibana wuu iska soo xirxiray. Hadda Trump waxaaba loo aqoonsadayba in nin waalan uu yahay.
Sababtoo ah ninkaasi heshiisna ma qaato. Waxaa laga yaabaa in madaxda uu iska caayo, waxaa laga yaabaa heshiis uu soo galay in uu yiraahdo heshiiskaas ayagaa naga codsadeen. Dee ogow, asagaa codsada. Hadda tusaaloo kale, markii maranka Hormuus la fasaxayey oo heshiiskii la galay, Trump isagaa codsaday, sababtoo ah Hormuus cidda xirtay caalamka oo idil way la socotay, waxay ahayd Iiraan. Kadib markuu warbaahinta soo fadhiistay oo u camataqleeyey oo u caayey oo yidhaahday raggaas ayagaa heshiis naga dalbadeen, isla markiiba Iiraan waa kii ay ku dhawaaqday in ay mar kale ay xirtay Hormuusgii. Marka tan waxay caddaynaysaa fashil siyaasadeed oo Trump dhexda kaga jiro, waxayna u badan tahay Trump haddii uu sidan kusii socdo in gebi ahaanba Trump xilka qaadis lagu sameyni doono, waa haddii ay u suurto gasho mucaaradka iyo Kongareska Maraykanka. Intaas ayaan daawadala barnaamijkeena kusoo gogoynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.